Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Kulantoodana sharafta leh miin feela ka dhowda kemina telefishinka warteelka raadi taariikhduba markaas ay beegantaa 7da Abriil lamaadna mu gulabatidhita doorada warkaana doorkan guul doontaan waliba oo kumid ah labaanadii markaas geeka la kureebay baarlamaanka iyo waliba aan horeylinka diiday fadhiyada golaha ayaa markaas qaadahayaan go'aan degdeg ah oo ka eedan mowqifka dowladda. Ra'iisul Wasaare Xamse oo Muqdisho kala kulmay kusimaha safiirka Mareykanka. Wasaaradda Shaqada iyo weliba arrimaha bulshada oo 53 sano kuriyadda markaa furtay heerka shaqada Soomaaliya. Deeq raashin iyo xoolo nool iyo markaas la wareejiyay ciidamada qaranka ee markaas ku sugan deegaanka Jilmarka iyo weliba Gandarshe gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda wararka banaanka weliba kumid ah kooxda ka dambeysay qaraxii markaas ka beegsaday masjidka yaala Bakistan oo la ogaadiya. Doorada asilon door kale iyo warkaan imina ka guulo doontaan golka kale baan diyaar garoosana warkii hamiinada.
Ogeysiis, ogeysiis. 8da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayaha gulatoodana sharafta leh nasnagdo fayla kolko kale min fayla wadiba diyaar garoosana warkii hamineeda. Doorada warkaanan koray marko kale waliba kumid ah xildhibaanada markaas geeka laku rabay baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba hani horey markaas deengadiida iyo fadhiyada golaha oo markaas qaadayaan go'aan degdeg ah oo markaas ka eedan mowqifsho dowladda. Warkaas waliba ninfiriyaase waraantana Mishi Ibraahima.
Dowladayaal waxaysan kala duwahaya Hotel Paradise ee beledka Muqdisho oo koldhow shir degdega ku weelada doona xildhibaanada mucaaradka ee Soomaaliya oo geeka ee la hor surmay iyo gudahan galaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weliba qaar horay la hanganacay xaanoo kala xalay la hanganacay jira. Guddoonka golo baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka eedeeyahayeen in shaqadii oo caadiga haytay ku hor surmay, iyadoona xildhibaanada intiyo badan geeka ka owaadahayeen in magacyadii iyo sawiradii oo la dhigay checkpointyada ee dabka ilaa iyo sayidka iyo ka gala lahaayeen xarunta golo ee baarlamaanka dalka. Xildhibaano iyadan tiro badan iyo gudaha baarlamaanka ka jira oo mucaarad saas waxa ku horjeedeen qaabka walanka dareeraan gudaha ee baarlamaanka, iyadana weliba khilaafka quseeya umuuro ee dastuurka weliba cutubyada laku muransanyahay ee guddoonka horyaala. Guddoonka golo baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada sheegay in iyo ka xadgudubahayeen xuquuqda xildhibaanada, saasaatowna dhageysada waaye cabashada xildhibaanada mucaaradka ee dalka iyo hoolis gaaran wadada, iyadana geeka guud ahaan warteeladii ka howlgalaya ama warteeladii mada banaan ee ka howlgalaya baarlamaanka banaanka la hansaaray. Xildhibaanada umuuro la xiriira ee dastuurka saasaatow hadda doodiiska dareerta baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada weliba ku doodahayeen in kooramka buisanayna sasaatowna baarlamaanka fadhiga keliya xubnoo golo wasiirada xildhibaanada intiyo badanna banaanka ka yihiin.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihiin inay tabiyaan howlaha Golaha shacabka sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunta. Horta aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la in diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aad tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo ku aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyay. Markaan golihii tagnay inaan u tagnay boolis ku horgadaaman xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin, oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddo xileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay, dastuuraan isku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin, ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ula kac ah in loo sii kala qaybiyo. Taas waxay kutusinaysaa inay meeshaas mas'uuliyad oolin, mas'uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas'uuliyad ku dhisan wada ogol, mas'uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas'uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida.
28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladada. Waxaa murugaa oo Soomaali oo dhammi dareensan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan, dhibaatooyinkayna haysto oo ay kow ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka oo wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo marin Soomaaliya maray ka musuq maasuq badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax alaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan daraa kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay dastuurka, kuwii u dhaartay sarreynta sharciga, kuwii u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero, kala qoqobaya, oo hadda ay ku jirto in beelaha waaweyne qaar ka mid ah la leeyahay loo joojin maayo dastuurkaygana waa wadanayna, which is illogic. Soomaali waxay walaalow ku dhaanto ma jirto haba yaraatee. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka ku soo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo baarlamaanka yaala, waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey ee $100 baad uga qaado xildhibaanada daily Aadan Madooba qaato. Waa guddoonkii ugu horreeya ansixiyey xeer aanan aragba. Waa guddoon noqday fadlan igu shubo. Maanta oo la hor keenay wax ka beddelka dastuurka, xeradii Afisyooni u maqan. Maaha guddoonka baarlamaanka oo qura, kan golaha shacabka maaha, aqalka sare laftiisu wuu soo raaca. Waxa ayaan daraa, adduun ama waddan wuxuu ku dhismaa institutions. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahay. Booliiskii waa idinka arkaya, judiciarygii waa idinka arkaya, maxkamadihii waa idinka arkaya, xeerdejintii ogolihii shacabka. Intaas oo hay'adood oo ahaa aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed Xasan iyo Xamsa burburiyey. Waxay qaadan doontaa another 10 years in la soo dabaalo meesha ay Soomaaliya maanta geeyeen.
Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labadoodu cid kale eedda lama lehee, labadoodu eedda leh. Waxaan filayaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Waan ka xumahay Soomaaliya halkay marayso. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya iyo nolol wanaagsan baan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa. Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana. Aamiin dhaha.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaas Muqdisho kala kulmay kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Askaawiyan faahfaahaya warkaasi.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weliba uu magaalada Muqdisho kulanka la waladay Justin Davis, kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankan iyo diiradda la ka saaray xoojinta xiriirka lamada dal, iyadoo lagu wada hadlay caqabado amniyo weliba han bini'aadanimo ee ku jira dalka, sida la kashay war saxaafiyadda ku baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wadahadallada iyo weliba sagaare lan ka saabsan in la dagaalanka kooxo argagixisada, xasilinta deegaanada dhawaan markaasi lagu xoray, weliba sii socodsada taageerada Mareykanka ee ka ciidamada amniga ee Soomaaliya, midnimada dalka weliba gargaarka bulshooyinkii weliba abaaro iyo saameyti. Kulankii weliba ka eeday xilli dalku isu wajaha xiisad siyaasadeed oo markaasi la xiriira isbedelada dastuurkii weliba hanaanka doorashooyinka la qorsheeyay sanada 2026, hana soona si weyn markaasi liinku doodaha guud dalka, iyadoona iyo lamadii kulan ee ka dambeeyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya la kashaltabay, taasoona markaasi yeesheentay een culays siyaasadeed oo markaasi ciidan culus meela mucaaradka dalka markaasi ku sharaxayaan si markaasi go'aan rasmi ah iyo waxaan ku saaran lahaayeen xaaladda siyaasadeed dalka. Maxaa Caska Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo weliba Arrimaha Bulshada oo markaas 58 sana kuriyada Muqdisho ka afaaftagtay heerka shaqada Soomaaliya. Amisha ayaan inferias kolka warkaasi.
Wasaaradda Shaqada iyo Muro Bulshada oo xukuumadda federaalka Soomaaliya geeka si rasmi ah afaaftagtay warbixinta heerka shaqada Soomaaliya, taasaytiyo 53 sano kuriyad reedland ku fura guud ahaan dalka Soomaaliya. Afaftega warbixintan ayabaa ku warbiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Muro Bulshada, Agaasime Yuusuf Wadani, isagona sheegay in warbixintan muhiimata qorsheynta shaqo abuurka, horumarinta siyaasadda shaqada iyo fahamka xaaladda dhabta ee suuqa shaqada dalka.
Maanta waa maalin weyn oo aan furayno mise dahfurayno xeerka shaqada Soomaaliya, xeer lambar 36. Xeerka shaqada wuxuu la jaan qaadayaa xaaladaha dhaqaale iyo bulsho ee dalkeena. Sidoo kale wuxuu waafaqsan yahay xeerarka shaqada ee adduunka ee ILO-da iyo xeerarka kale oo waafaqsan Qaramada Midoobay oo ansixisay dowladdeena Soomaaliya. Xeerka shaqada Soomaaliya waxaa lagu maamuli doonaa dhammaan shaqaalaha loo shaqeeyaha, ka shaqeeyaha xarumaha sida gaarka loo leeyahay. Hergelintan sharcigan waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay dhammaan qof walbo mas'uul ah oo dowladda ka tirsanaado mase hay'adaha private sectorka ha noqdo.
Gudoomiyaha guddiga iyo sasaato wasiirka shaqada ee Hirshabeelle iyo Nimco iyana ku dareertay ururweynaha shaqaalo Soomaaliyeed yasi isku teen tilmaamay in warbixintan ata to difaacasa xuquuqda shaqaale iyo horumarinta shaqooyinka sharciyeysan ee badbaadada leh.
Xeerka shaqada lambar 36 wuxuu ka dhashay daraasad ballaaran iyo dib u eegis qoto dheer oo lagu sameeyey xeerkii shaqada lambar 65 ee soo baxay 18-kii Oktoobar 1972. Dib u eegistaas oo socotay muddo dheer intii u dhaxaysay 2016 ilaa maanta oo ah oo soo baxay xeerkan.
Xeerka shaqada markii la yiraahdo ee Soomaaliya, in 50 iyo dhowr sano kabacdi amendment lagu sameeyo oo lasoo saaray sharci, waxay muujinaysaa baahida loo qabo iyo isbeddelka adduunka ka dhacay. Maalin kasta meeshiida lama joogi karo. Marka waxa waaye shaqada iyo noocyada ay marayso iyo meel kasta way isbedelayaan. Waxaan marka rajaynaynaa loo shaqeeyaha iyo qofka shaqeynaya iyo qof kastaba in sharcigaas uu noqdo base. Sharciga muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah, ama adduunyada ha noqoto ama annaga gudaheeda gudaha annaga ha noqoto, wax tilaabaa oo annaga aan qaadi karno mala haddaanaan sharci haysan.
Waxay noo tahay maalin ka weyn daahfur sharci cusub, balse waa dhammaystir halgan dheer oo taariikh ah oo ku saabsan karaamada, cadaaladda, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. In ka badan 10 sano, FESTU waxay si joogto ah oo adag ugu ololeynaysay dib u habeynta sharciga shaqada. Waxaan sidaas u sameynay anagoo rumaysan in xuquuqda shaqaalaha lagu sugi karo oo keliya sharci si buuxda u damaanad qaado ilaalintooda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyona si isku tee sheegay in xogtan baahi weyn lan qaba, isla markaasna dhiirigeli doonta maalgalado cusub.
Aadaan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan inuu sharcigan oo noo hirgalo, inkastoo mar walbaba annaga aan dad islaam aan nahay oo aan si islaamnimo ah aan walba isu ixtiraamayno oo barnaamijkeena aan isu ilaalinayno, haddana waa inay jirtaa wax loo noqdo, sababtoo markaa caalamka aad la falgalayso waa lagu weydiinaa mararka qaar su-aalahaas xeerka shaqadii shaqaalihiina ama xeerka shaqaalaha privateka waa lagu weydiinaa mararka qaar. Marka lagu weydiiyo marka waa inaad wax soo bandhigi kartaa ay jirto. Waa run, mararka qaarkood shaqaalaha dibadaha u qaadnaa, shaqaalaha gudaha noo yimaado oo internationally oo ka qayb gala, dad investor ah aa dalkeena yimaado oo shaqaale dibadda ka imaanaya ah. Marka markii ay hay'ad maalgelin ah oo nin ganacsata ah oo rabo inuu la falgalo, waa ay ku weydiinayaan xeerka shaqaalaha si markaasi ay iyaga laftooda ay uga taxadiraan.
Waxaa farax noo ah, sharaf noo ah in xeerkii shaqaalaha maanta la keeno oo ah LR 36. Waxa waaye waqti, juhdi, wax badan ayaa la soo geliyey. Golaha wasiiradaa laga bilaabay, golaha baarlamaanka loo wareejiyey, aqalka golaha shacabka waxaa la geeyey, muxuu ahaa, aqalka sare, madaxweynaha saxiixay. Maanta waa daahfurkii. Waxay sharaf u tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxay sharaf u tahay qof kasta oo shaqaale ah, maxaa yeele wuxuu ku helaa xuquuqdiisa, wuxuu ku helaa kala dambeynta, wuxuu ku helaa nidaamka oo xeerka shaqaalaha. Qof kasta wuxuu helaa, muxuu ahaa, wuxuu isaga uu lahaa xaqa.
Inka dambeyn munaasabadii way baahiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo muro bulshada, Wasiir Saalim Caliyo Ibrow, isugana adkay in wasaaradda ka go'anta in warbixintan laga dhigato saldhigan ee qorshayaal waar oo lagu hormariyo shaqo abuurka iyo fayaqabowka bulshada Soomaaliyeed.
Sharciga waxaa loogu talagalay inuu xaqiijiyo xuquuqda asaasiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed, in la nidaamiyo xiriirka u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, in la taageero horumarka dhaqaalaha iyo dadaalka shaqo abuurka qaranka, in laga hortago, waa arrimaha hadda socdaan wayaal, in laga hortago jahwareerka suuqa shaqada oo aan nidaamsanayn, in la dardargeliyo kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, inuu saldhig u noqdo sharcigan, xeerkan ha idhaahdo, hirgelinta heshiisyada ururka shaqaalaha adduunka ILO iyo ururka shaqaalaha Carabta ALO ee aan xubin ka nahay, inuu sare u qaado sumcadda Soomaaliya ee heer caalami ah, inuu sare u qaado daryeelka shaqada iyo shaqaalaha ku howlan goobaha shaqada, inuu difaaco dadka nugul iyo kuwa qaba baahida gaarka ah, inuu si buuxda u qeexo waajibaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, inuu gacan weyn ka geysto xalinta khilaafaadka shaqo ee ka dhex jira shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, inuu sare u qaado guud ahaan hufnaanta maamulka shaqada iyo shaqaalaha hay'adda. Sharcigan wuxuu aad ugu muhiimsan yahay, haddaan soo koobo, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, sare u qaadida kobaca dhaqaalaha dalka, xasilinta suuqa shaqada, labor market, hirgelinta dowlad wanaag, hoos u dhac ka yimaada shaqada qasabka ah iyo soo bixidda suuq shaqo oo hufan, sharciyeysan oo loo siman yahay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Deeq markaa raashin iyo xoolo nool iyo ka wareejiyay ciidanka qaranka ee markaas ku sugan deegaanka Jilib Marka iyo weliba Gandarsha gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Maxamed iyo warkaadin faahfaahiya.
Deegaan iska jirta raashin iyo weliba xoolo nool iyo weliba geeka sarasme linkuriji ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo rogan deegaanada Jilib Markii weliba Gandaresh ee gobolka Shabeelle Hoose, taasoona linka talagalay inta la hooji taakuleewka weliba daryeelka ciidamada ka jira howlgal suuqa amniga. Munaasabadda wareejinta deegdan weliba aan ku horreyn ka hadlay taliyaha Liibaan Abuukar oo lahan wakiiladi isoona kuma hadnagay dadkii hadhiibadii deegdan. Taliyaha iyo waliba uusa arfankuusa kacadka inta taageerada noocan oo kale korankaadaas niyad iyo weliba adkaystowka ciidamada, isla markaana muhiimeeda ta guulaha lagu diro suuqa amniga weliba xasiloonida guud ahaan gobolka. Sidoo kale taliya Liibaan weliba uu soo xusay inta ciidamada qaranka marwalba ansuranyiin difaaca dalka, dadkii weliba diinta, isla markaana ku go'onta inta sii hoojiyo howlgallada ka dhanka ah cadowga nabadiidka, iyadoona kaaladayaan shacabka Soomaaliyeed.
Nagu soo gaarsiiyo kule waa haynaa, waa inuu keeneen mas'uuliyiintii naga sarreysay. Ninkaa maanta oo tulkiisa iyo dadkiisa iyo ciidanka deegaanka intaan kusoo deeqanay waa u mahad celihinaa. Cumar inta dhiman ha kusoo daysato. Maasha Allah, waa dalkiioo nabad ah kule waa Wadankii waa la sifeynayaa. Ilaahay asiraan jaalidihii iyo wixii maragta ayaan u baahannahay Oo deegaanka- Cumar ay kusoo daysato oo deegaankan u dhasheen. Kule wax kaleeto aan maanta ahayn maragta Cumar ahayn ma jiro. Inta kaleen Maxamed Shiiqaana garab istaagnayo, ciidankan ka warhayo, weligiisna waa ka warhayi jiriyo. Waa kule Cumar had maanta garab soo siiya ujeednaa, inta kaleentana garab ha soo siiso.
Idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin maadaama aad garab weyn aadna siiseen. Alxamdulilah, idinkuna waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada deegaanku, waa deegaankiina. Maadaamaad maanta kormeer ku timideen, maasha Allah, waa idinku mahad celinayna. Maanta waxaan ka wadnaa deegaanka olole isxilqaan oo nadiifin geedaha ah. Waad aragtaan halkaas geedihii la nadiifinayaa. Marka waxaan idin leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadsan dadkii isku soo xilqaamay maanta inay ololahan la imaadaan.
Oo maanta dad ay ku soo hereen macal saraakiishoodii deegaanka maanta si hufan ayaa loo soo gurmuday. Waxaa jirto dhirjaradii iyo dib u dejintii dadka deegaankiina waa soo degeen qaarkood, qaarna waa maqan yihiin. Maanta insha Allahu tacaala haddii Alla idmo deegaanka waa nuur baa ka dhacaayo. Hadda kadibna insha Allahu tacaala sidaan iyo sida ka daran loo soo buuxi doona haddii Alla idmo.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba analun dowlada gudolun doorka banaanka waliba xukuumada kooda ku dambeeyay qari la beegsaday masjidka yaal Bakistan oo la ogaaday. Kooxda dowladda Islaamiga ee ISIS yay sheegtay mas'uuliyadda weerarkii markaas la qaaday masjidka Khadiijad ee Kubra inta markaas la gudi jiray salaad jamaada, kaasoo markaas ku dhigay xaafadda Tarlaa ee beledka Islaamabada. Siday markaas sheegtay BBC Monitoring, bayaanka ayaa markaas laga daawacayay kanaalka Telegramka ee kooxda, kaasoo markaas sheegtay intii garab ku tirsan ISIS markaasi oo ka howlgalayaan Bakistan oo markaasi ka dambeeya islamarkaana qaraxaas usahay koosmiidaaminga. Wakaalada wararka ee ISIS ee laka magadhow Amaq iyo markaas sidoo kale waliba markaasi hasaartaya bayaan markaas ayaa ka wadaagasa sawirada qof wajiga qarsad oo la sheegay in yahay weeraryahanka. Inka yaraan 31 qof ka dhamatay, in ku badan 160 kalena ka dhaawacmeen ah qarax markaas ku dhihi Imaam Bara kiyaala xaafadda Tarla ee Islamabad maalintii Jimaadiya. Gudaha waliba intaan ka firana warkii hemna telefishinka wartelka raadi warka aweesa saaranisiina dirisa Bashira kaamarda MK farsamayn duun warkan warshay kula doon noosku doon waliba sin kutabaane intuuna warkan warshay kula doon seemaan Allah.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada anshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kiin roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa anshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro Runtaaw miirkoomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan, miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedadan fayleyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasakii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.